Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa shaacinta murashax madaxweyne Cabdinaasir Cusmaan Cigale, kaas oo munaasabada kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed iyo isbeddelka uu doonayo inuu ka hirgeliyo Soomaaliya marka uu hanto jagada madaxtinimada Soomaaliya. Kulanka oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay ayaa mas'uuliyiintii ka hadashay madasha waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyey, waxaana si qoto dheer ay u sheegeen in Cabdinaasir Cusmaan uu yahay mas'uul u qalma xilka madaxweynaha Soomaaliya oo qorshihiisa siyaasadeed maanta uu soo bandhigay.
Waxa weeye ayaan mataqaana soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa in allaale intii niyad haysa oo Soomaalinimo iyo qarannimo u taagan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada dalka ku jiro mataqaana sida uga bixi lahayd daacadnimo uga shaqaynaysaa oo caqligaas leh waa soo dhaweynaynaa.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay marxaladda maanta ay marayso Soomaaliya oo shirarkan iyo dimuqraasigan la isku bedelahayay iyo waxyaalahan aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan soo maray annaga oo leh yacni 90-maadkii Ilaahay hadduu mar hal boliis, nin boliis oo xidiga bahalkii waardiya haddaan aragno waa inaan lugaha u dhaqnaa baan oran jirnay. Mar kale haddaan aragno nin boliis ah baan soo marray annagu 90-maadkii.
Madasha oo ay ku sugnaayeen Jenaraal Galaal iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in isbeddel uu ka hana qaado Soomaaliya.
Aan u fiirsanay dadweynaha iyo dowladda, farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa wax qabsanaya oo dadaalaya oo nabadda doonaya oo dib u dhisanaya dalkii waa dadweynaha. Wuxuu leeyahay dowlad fiican oo horkacda, shakhsiyaad fiican oo wadaniyiin ah oo maaragtay wixii lagu jabay iyo wilaayadii oo dhan og oo maaragtay horumara dadkaas, cilaaqaad fiicanna adduunka uga keena. Sidii uu Aadan sheegayna dal barwaaqo ah oo ayaan dul fadhinaa, waana ku gaajoonnaa. Garanaysaa arrintaas labadaas nama qabtaan. Gacmihii wax lagu qaban lahaayoon jirin iyo dadkeenniyoo nabadna raba hor socodna samaynaya, sidee waxaas isu qaabilsiin lahayd inaad adaa laga raba, Allaha kuu guulay.
Waxaan u hambaleynayaa musharaxa. Aniga waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin wadaada, waa nin soo mara ciidamada oo sarkaal ahaa. Marka waxaan isleeyahaa meelaha dalooloo dhan nin garan kara waay. Insha Allahu tacaala, wasiirkaa sheegay dalkeennu dal hodana waaye, dadkeennuna dad wanaagsan waaye. Marka Cabdinaasir waxaan rajaynayaa inuu noqdo dadkan waxay u baahan hogaamiye isku xire, hogaamiye isku xiri lahaa.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xubno kale oo qayb ka ah siyaasiyiinta, iyagoo ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin murashax madaxweyne Cabdinaasir Cusmaan Cigale.
Oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey oo si maaragtay walaalnimo leh iyo si dadnimo leh noogu soo bandhigay, waa Ilaahaan ku mahadinaynaa. Intaas kadib waxaan leeyahay horta Ilaahay midka guusha Soomaaliyeed ee u sabab noqon doona Ilaahay ha ka dhigo, si nabada iyo maaragtay garasha ku jirtana Allah ugu dhiibo.
Waxaan leenahay oo Soomaali sideedaba annaga laftigeennuna ka codsaneen, war ninkaan ciidanka oo hogaamiyaha oo aqoonyaanka oo magac iyo sharafta leh oo qiimaha ku leh waxaa loo dhiibaa bilahi tawfiiq.
Waxaan ka koodgareeyey hal erey oo muhiim ah oo ii sheegay markii aan ku kulanay Hotel Saxafi. Wuxuu dhahay: "Aniga cidi ima wadato, aniga cidi ima wadato." Madaxweynaha mustaqbalku wuxuu ii ballan qaaday inuu Soomaaliya gacanta Soomaaliya ku soo celin doono. Sidaas ayaan maanta inta u taaganahay kuna taageera.
Marka waxaan aaminsanahay Nin kastoo hogaamiya waxaa guushiisa lagu xaqiijin karaa ama waxqabadkiisa lagu xaqiijin karaa awoodda dowladnimo inuu shacabka dib ugu celiyo. Cabdinaasirna waxaan rajaynayaa inuu noqdo, haddii xilkaas Ilaahay ku guuleeyo, ninkii ugu horreeyay awoodda shacabka dib ugu celiya.
Si kastaba, ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay oo qorshihiisa kusoo bandhigay murashax madaxweyne Cabdinaasir Cusmaan Cigale, isagoo tilmaamay in horseed uu u noqon doono isbeddel guud ahaan ka hanaqaada Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadayaa rag uu ku jira Generaal Galaal recommendationskay ka qoreen sidii ciidamada Soomaaliyeed loo soo celin lahaa tayadooda inaan Ilaahay idankiisa, haddii Rabbi igu guulaysiiyo, inaan ka bilaabi doono shaqadayda biidni Illaahi tacaala. Madaxtinimada iyo mas-uuliyaddu ma aha wax lagu ordo, wadaninimo, cadaalad iyo wadatashi. Markaan muddo dheer baranayay una baaraandegayay dhibaatada baahday ee dalkeenna haysata iyo sida looga samata bixin karo dhibaatada iyada ah, markaan arkay duruufaha adag ee ka taagan daafaha waddankeenna, markaan arkay amni xumada, burburka, saboolnimada haysa dadkeennii iyo dalkeennii, markaan arkay dayaca haya ama dayaca haysta ubadkeenna, dhallinyaradeenna, ee hablaheenna Soomaaliyeed, halgamayaasheennii hore iyo ciidamadii dalka, markaan arkay tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta shacabkeenna, markaan arkay kala qoqobnaanta iyo kala xirnaanshaha dalka iyo xiriir xumada ka dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadeennii, markaan arkay musuqa baahay, eexda iyo qabyaaladda, markaan arkay cadaalad xumida haysata dadkeennii, burburka caasimadeennii, waddooyinkii waddanka, goobihii caafimaadka iyo kuwii waxbarashada, ee anigoo ah Cabdinaasir Sheekh Cusmaan Cigaal, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan go'aansaday inaan u istaago si aan u xilliyo dhibaatooyinkaas iyaga ah, Ilaahay hadduu idmo subxaana wa tacaala, inaan u istaago xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.